Guddiga sare ee maamulka Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey in Soomaaliya la siiyo 75 milyan oo dollar, taasi oo loogu talagalay kabka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Deeqdan ayaa si gaar ah uga timid barnaamijka horumarinta siyaasadda dhaqaalaha DBO, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Adduunka. Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Christina Svensson, ayaa sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay raacday dhabaha wanaagsan ee lagu gaadhayo deyn cafinta, islamarkaana ay u baahan tahay in lagu garab istaago si ay uga gungaadho higsigeeda. DBF wuxuu taageerayaa rabitaanka dowladda ee ah in la dhiso aasaaska dhaqaale casri ah iyo xoojinta hay'adaha dowladda. Tani waxay muujinaysaa horumarka baaxadda leh ee Soomaaliya ka samaysay dhinaca dhismaha hay'adaha dowladda iyo horumarinta dhaqaalaha, taasi oo dhabaha u xaadhaysa mustaqbal xasiloon oo waara, ayay tiri Christina oo ah madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ku ammaanay isbeddelka dhaqaale ee ay sameynayso. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa geesteeda waxay ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay in guddiga sare ee maamulka Baanka Adduunku ay ansixiyeen deeq lacageed oo dhan 75 milyan oo loogu talagalay kabka miisaaniyadda dowladda, deeqdaasi oo gaar ahaan ka timid barnaamijka horumarinta siyaasadda dhaqaalaha DBO. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si buuxda u soo dhoweyneysaa kana mahad celineysaa taageerada miisaaniyadda ee Bangiga Adduunka uu ugu deeqayo dowladda Soomaaliya. Taageeradan maaliyadeed waxay imanaysaa xilligii ugu habboonaa ay dowladdu guul ku gaartay dib u habeynta dhaqaalaha, waxayna sahlaysaa in si habsami leh u sii socdaan dadaalada aan ugu jirno kobcinta dhaqaalaha loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV.